Warnimankan waa nimankii gudada iyo gacmo iyo dhulkaa waa nimankii gudada iyo gacmo kale iyo dhulkaa aad aragtay tirada badan. Warnimankan waa nimanka kuu kalifay in 48 saacadood Daahirow aadan seexan, saacadood Daahirow aadan seexan. Qofku hadduu qabiil yahay ma jirto, qabiil yahay ma jirto sabab soo dhexgalo dhexdii kala shacabo dhexdii kala shacabo dhexdiisa. Waxa hadda aad ku meeraysanayso waa family raas hoose aad la dagaalsan tahay oo adiga jifadaada la siman iyaad ku dhex meeraysanaysaa Daahirow, ku dhex jirtaa. Sidaa la ajligeed waxaad noqonaysaa qof aanan qabiil ahayn qabiilkaaga iyo taag daran oo kugu kalifay in reer adigu aad la dagaalsan tahay dhexdiisa aad dhex meeraysato oo gabdhihii aad kasoo dhex marto oo aad cidii ka dagaal samayso. Bal eeg, bal eeg, waa ree maxad waxaan ka hadlin. Marka aynu gudaha Mudug ka sheekeynayno, dhulkaagii kala bar baa maqan, xagee ku maqan yahay? Dhulka godadii gacma fala iyo waa ree maxad wey. Reeraha aadan mahad qoryaha marka uu leeyahay waa jifo ree marka laga dilo Aadan Mahada. No, intaa marka uga gudbo Cumar Maxamuudow. Marka Cumar Maxamuudow soo qabsada. War soo qabsada oo kaalay, Daahir waa iska
Gabadhaas gabadhaas ma anaa ila Cumar Qoyana waa yahay oo Cumar Qoyana ay dhaleen reer Faarax Dheero ah, nimanka loo yaqaano. Waxaa noo sheeg reer Kubeyrka.
Soo qabsaday, soo qabsaday.
Adigu Maxamuud soo sheeganaya, aniga ma adigu miisanaya waryaa gabayga.
Ha, nimanka horta fariida u diriyay ahayd Cumar Maxamuudow. Anuu hadda idinka afkiina ku hadlay, khasab aniga waxaan rabaa inaa fahantaan baan rabaa. Daahir Cali waa qof bini'aadan oo normal. Daahir ma aha bahal dadka cuna ma aha. Marka aad Daahir aragtaan qolalka, fiiri caawa yaa qaadanay 13,000 oo qol baad ka soo furatay, nin dhaansaday oo halkaa laban kara tagay. Eeg eeg, sheer codka aad sameynaysaan baa wuxuu sheegayaa in uu Daahir ruux Majeerteen lagu cabsigeliyo yahay. Fiiri, adeerkii wuxuu sheeganayaa ninkii hadda magaca lahaa Qoojo Dagaare dadka lagu seexin jiray buu kuleeyahay. Fiiri, gudaha Gaalkacyo looga seexin jiray. TikTok marka Daahir looga seexin jiray. No way, soo qabsada. Ma taala ugu jawaabo. War taariikh waa leedihiin. Waxa weeye ahay qofka halkaa fadhiya waa digiri, waa xabad digiri waxa halkaa fadhiya. Reer baa tihiin, ninka idinkaa ka dhaafsan, reer baa tihiin. Soo qabsada, kaalaya iska dhax. Madaahir wuxuu maraya qolalka ka dhaafsado. War laga laxniyo ka dhac maxay soo qabsada, kaalaya soo qabsada iska dhax. Aniga sababta waxay tahay, sababta waxay tahay, sababta ku sheegaya aniga
Victor maxay ku degan tahay?
Sadiga hadal inaad sida.
Yaa baday
Sida.
Wallaahi meel khaldan baad keentay, laakiin waxaan kuu sheegaya Cali
Midka
Ninka Cismaan Maxamuud miyaa dhahaya?
Ha.
Gaab kali jira.
Anu kuma
Ciise kalma markaan dhahaya Cali Salaam waa dulman yahay, igama aha in dhibaato nacam inay dad yihiin, dad gaaja inay dadka iyagoo kale askar yihiin, dad tiibish dhacdo meelaha wareega inay yihiin kama wado. Waa dulmana markaan leeyahay. Waxaan u qabaa inaan madaxa Puntland ama madaxweynaha Puntland inaan Puntland maamulo ayaan u qabaa. Marka raggayga dadkayga waxaan leenahay dulmana intaan iyaga haysta madaxnimada ka kacab mooye Abti, dulmi laydulmi kara ma jirto. Awoodaha ugu waaweyn, maalqabeenta ugu waaweyn, ugu adag baan, ugu waxbarashada badan. Marka horta Maxamuud Salaan iyaga meel baxda kowdhe. Marka abtiyow, haddana dadka way cawdeen oo dhalinyarada Cali waxay kaftan naga xirtay. Marka abtiyow, waxaan ku heshiinaynaa maanta bacdi, maadaama dulmanahay, Maxamuud Salaan dulmanahay, kula imaaday kelmaddu waa la laabtay, uma dulmanin, laakiin hada ka lahaa.
Okay, arrimo badan soo dhigaya. Iminka waxaad leedahay Maxamuud Saleebaan gaaja haysto TB wada qabaan beeraha soo degan, waxaa ma haystaan, waa sabool.
Waa abtiyow, Cali Saleebaan uma tegaysid. Intaas oo kun ayaa waxbarasho wadamada loo geeyaa, maxaa dariska ah. Waa dad waxbartay, waa dad qaniya, daarooda majeerteen Cali Salaam majeerteen oo dhan daarooda ay maqlaan, way u istaagaan oo waxay qof culus weeye. Midda kale jirta, annaga askar ma nihin. Maxaa lahaa intaan maanta qayilno ma hortaagnayn askarta kala celinay taraafikada. Nacam, wixii qashina iyo qabaab iyo wixii liita shaqooyinka iyagaa qabta. Annaga waxaas dhan ma qabano. Wallaahi bilaa Cali Saleebaan liito meelaha joogo kama soo helaysid. Marka dadkan way waxay yihiin meel oo fusqiyo gol Ciise Maxamuud ninka ay dhahaayo muudka kasoo baxay aawe ma baxay ninka Ciise Maxamuud kabaha lagu rugayay dhahayo, maaragtay, gol Ciise meel lagu dhilaystay Boosaaso leeyihiin, meel kale yimaadaan. Gol Ciise la dhahaa, nacam, waa meel bilooyinka ay ku gadaan.
Acuudu naga dhaaf rabadaan.
Ma beentayda? Waa runtay.
Susana, waxaa mataqaanaa waxa dhacay waxa
Ciise Maxamuud ani kaftadii qosol abtigii la kaftay waxaad ursan weyday. Gol Ciise Boosaaso mataqaanaa gabdhaha jirtay gol Ciise
Waxaan dhahay intaan Ciise Maxamuud ka ahay, Ismaankana waa qaatay, Cumarkana waa qaatay. Caawo telefoonki.
Laayo oo aan dad waxba urin oo meel walba haga taagan mooye, dad nasaba wallahi inaysan jirinba.
Horta topic waa bedelina, dhegeyso. Haddii Cali Saleebaan tahay, lacag waa haysataa.
Reer Maad gujinayaan.
Meesha ma ka dhigaysaa?
Soo qabsada reer Maad, reer Maad soo qabsada.
TikTok waa lagu waashay. Ciise Ciise riyada aniga yaabanahay caawa. Iyaga xataa dulman yihiin, waxay kala jirta ma jirta. Laba reef oo aday isku soo xirxirayeen ayagoo macluus yar wata bay boosa la taagan bala idin degta.
Kuwee baa Ciise Ruush?
Waxaa lagu yidhi waryaa deg baa lagu yidhi, waryaa lug buu qaadaya, wax buu gelinaya. Waryaa Cismaan Maxamed deg baa lagu yidhi, soo qaba bardax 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 tuur.
Wallaahi ya wallaahi.
Sheekada hadda
Kaas mid ilaa ahaa ma garan ayaa waxa isla tuuraysaa macnaheedu insha Allah soo fidniyo ruuxa ma arki kare. Dahirow, geemka Abtiliibaan diyaar miyaa u tahay? Mideeda kale, adoo weligaa.
Liibaan reer Mahad baa gumaysanayo, wallaahi billahi tallahi ku dhax.